Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada idilhaanba meel walba dunida ka joogtaan. Daawadayaal, Warwaax Media oo mar labaad iyo mar saddexaadba idinla soo dhawaada. Daawadayaal, magaalada Muqdisho shir weyne ayaa ka furmayo oo madasha wadatashiga mucaaradka iyo Villa Soomaaliya u dhexeeyo, walow uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirkaasi ka maqan yahay una sheegay inuusan marnaba kasoo qaybgeli doonin. Daawadayaal, xaaladda hadda soo cusboonaatay iyo waxa ay soo sheegaysaa in ay maanta uu maaragtay ay go-aan ka qaadan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii sida ay doonayaan ay ka waayaan madasha wadatashiga mucaaradka ee Badbaado Qaran hadda isu bedeli doonto. Xogaha aan magaalada Muqdisho ka helayo ayaa waxa iyagana sheegayaan in damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay in uu gaarsiiyo 2028-da doorashada, ayna u dhici doonto sida ay mucaaradka doonayaan kadib isjijiida dheer oo dhex mari doono mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha magaalada Muqdisho kasoo baxaya sidoo kalena waxa ay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud waagii baryaba inuu gidgidinayo labadii sano ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horay uga diiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee muddo kororsiga. Sidoo kalena uu subax alla keenaba uu u fakarayo sidii ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada kasoo horjeeda iyo mucaaradkaba uu si dirqi ah oga dhaadhicin lahaa in labadaasi sano uu ku kordhisto. Haddaba marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi sano ay u meel marto, ummadda Soomaaliyeed maxaa ay dareemi doonaan? Maxaa aysan fahmi doonaan? Mase ka hor diidi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu labadaasi sano muddo kororsigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga diiday uu isagaba qaato? Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaaminaya saaka dadkii usii socday Villa Soomaaliya. Sida aad dhabarkayga ka dheehan kartaan muuqaalka ka socdana, waxa uu caddaynayaa in ummadda Soomaaliyeed hadda ay go'aamadii ay rajaynayeen ay gacmahooda ka baxeen oo ay u gacan galeen mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadani dad ee wada hadlayo, keebuu dan Soomaaliyeed ku jirtaa? Keebaase anfici doona? Go'aanada ka soo baxay Soomaaliya ma wada anfici doona? Barnaamijkaasoo idil ayaan doonaya, daawadayaal, in halkaan iskula falanqeyno. Soo dhawaada. Shariif Sheekh Axmed ayaa saaka usii ruqaansaday isagoo hogaaminaya mucaaradka ku bahoobay samata bixinta Soomaaliya. Guddoomiyaha oo isagana la sheegay in uu ka mid yahay dadka bartaasi kusii qulqulay, balse hogaaminta ugu hooseyso ugu sarreyso uu wado Shariif Sheekh Axmed, ayaa saaka lagu arkayaa in Villa Soomaaliya ay isugu tageen. Villa Soomaaliya ayaa horay horaantii bishii lasoo dhaafay u sheegtay mucaaradka in ay shir la yeelan doonaan, shirkaasi oo ah shir quseeyo sidii doorashada iyo arrimaha isdiidan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu madaxa isu geliyo loogala fadhiista mucaaradka, ayna u joojiyaan mucaaradka ay ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan. Sida aan uga baranay siyaasadda Soomaaliya, waxaa mar walbay target noqdo madaxa bartaasi xukumaya oo madaxweynaha ah, waxaana target ka dhigto midowda musharaxiinta markaasi ee ku midooba dallad weyn oo iyaga ay ka wada siman yihiin. Balse mucaaradka Soomaaliya oo weligiisba isu diido cidda la sharaxayo oo madaxweyne noqoni iyo cidda aan madaxweyne noqonaynin, maanta waa ay ka duwan tahay siyaasadda. Marka maanta aad fiiriso Shariif Sheekh Axmed, madasha wadatashiga mucaaradka waxa ay u wataan inuu mukuleel madow uga ahaado magaalada Muqdisho, balse waxa ay dhisayaan madaxweyne kale. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in 2028-da uu doorashada gaarsiiyo si ummadda Soomaaliyeed iyagoo daalan ay teendhada ugu noqdaan. Ninkii markaasi kusoo guuleysanayo dantiisa ma aha, laakiin labadaa sano ayaa isaga muhim u ah. Dhanka kale marka, yaa hirgelinaya, yaase taabagelinaya? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan saddex shay su-aal ah aan weydiiyo. Saddexda su-aalo ummadda Soomaaliyeed aan weydiinaya ayaa waxa ay tahay: saddex qof ayaa siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne noqday aanan dhulka dhicin, dad badanna waa la daadiyey oo Damul Jadiid ay isla ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexda qof oon idin weydiinaya waxay tahay: Wasiir Axmed Macalin Fiqi, marba wasaarad ayaa la geeyaa, lama tuuro. Waxaa kaloo haddana aan la tuurin wasiir TikTok, madaxana furan, iyadoo la tuuro ma aragteen? Lama tuuro. Waxaa kaloo asagana la tuurin oo mar walba ay la soo celiya haddii xataa siyaasadda laga bixiyo aanan bixin Mahad Salaad. Haddana waxaan rabaa inaan wax yar ummadda Soomaaliyeed arrin maldahan aan wax yar daaha uga qaado, walow xogteeda saxda aanan weli soo wada helin, balse aan ku daba maqana. Mahad Salaad isaga oo xildhibaana oo wasiir heli karo oo dowladdan soo dhistay oo guddoomiye baarlamaan raadsan karo oo maaragtay xubno badan oo muhiima dowladda ka noqon karo, la taliyo sare noqon karo, dhaqaale heli karo, muxuu ugu orday hay-adda sirdoonka oo uu uga tanaasulay xasaanadiisii xildhibaannimo? Su-aashaas yaa isweydiiyey? Ilaa hadda cid isweydiisa male, balse commentiga ayaan doonaya inaad iigu soo qortaan. Waxaan kaloo rabaa inaan haddana su-aal idinka weydiiyo.
Mahad Salaad waxa uu hayay hay-adda sirdoonka iyo qaranka NISA, waa la tiray. Dagaalkii Aadan Yabaal ayaa fashilka yimid. Waxaa fashilmay militariga miyuu ahaa mise sirdoonka? Waxaa fashilmay waa la wada ogyahay, waxa uu ahaa militariga. Waayo Oda waa loo bedeli waayo? Su-aashaasi ummadda Soomaaliyeed waa ay dhaafeen, in badanna isma aysan weydiinin. Balse waxaa la bedelay Sanbaloolshe oo Aadan taliyo Odowa lama bedelin. Waxyaaba badan waxaa jira daaha gadaashiisa ka socda, ummadda Soomaaliyeedna aysan ka warqabin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in magaalada Muqdisho 2da sano muddo kororsiga ah tii uu Farmaajo ka xishooday uu isaga xabad ka rido. Haddii xabaddaasi uu rido Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo awal ka xishooday xabadda, Xasan xishood ma lahane, uu ka xishoon waayo xabaddaasi uu rido, waxa ku baaba'aya meesha waa maatada. Balse waxa uu moog yahay Odawaana inuusan ninkan dadka ka reereebi kari doonin, Mahad Salaadna uusan dadka ka reereebi karin. Waxa sababta ugu weyn ee Mahad Salaad loo soo keenay, Villa Soomaaliya ay u keentay mar labaadi, waa hal sababa. War aniga muddo kororsigii Farmaajo laga diiday, aniga aan ka diiday, number one ayaan aadi rabaaye, yaa difaaci karo oo magaalada Muqdisho xabad iiga dhex ridi karo? Waay waxa magaalada Muqdisho xabad oga ridi karo, u dagaalami karo, una maaragtay u dhiman karaay waa Mahad Salaad. Ilaan Sanbaloolshe waa nin weyne, hore u sheegay, aniga xabad ka ridi kari maayo yiri. Hadduu muuqaalkaas idin soo gaaro waad ogtihiin baan filaya. Waxaa jira muuqaalo badan oo ay weli hay-adda nabad sugidda ee NISA ay qarinayso oo aan soo bixin. Hadday soo baxaanna dhakafaar ummadda Soomaaliyeed ay ugu shidmi doono. Sanbaloolshe aniga dadka aadka u dhaliila ayaan ka mid ahay, balse markaan siyaasadda Soomaaliya in badan ka fiiriyey, waxaan arkay in Sanbaloolsheba uu yahayba xoogaha nin bini aadan oo la wadan karo. Waa hadda ninka ugu normalsan ee la wadan kara ee bini aadana waxaan isleeyahay waa Sanbaloolshe. Nabad sugiddii ayaa laga qaaday ayadoo militarigii uu fashilmay. Ciddii fashilantay in xilka laga qaado waa caadi, laakiin nimaan fashilmin oo shaqadiisii wado. Hadal uu yiri baa aniga cajiib ila ahaa. Wuxuu yiri, waa mar Shabeelle wareysanaysa, waxa uu sheegay, aniga wuxuu yidhi intaan joogay madaxa qof laga jebiyey waa xayiray, qarax magaalada Muqdisho soo gala waa xayiray, dhibaatooyinkii ka dhici jiray amnigi waan xalliyey buu yidhi, balse waxaan maaro u waayey basuukaha laga soo rido magaalada dhexdeeda laguna soo rido Muqdisho. Hadda aniga waa lii casilay, Mahad Salaadna waa yimid, waxaan filayaa baasuuka inuu bixi doono. War maalinkaas maalin ka dambe baasuuka yaa arkay? Aaway tuuryadii kusoo dhici jira Villa Soomaaliya yaa arkay? Haddii marka barnaamijkaasi oo idil aad baarbaartaan, waxaad dareemi kartaan waxyaabaha uu ka hadlayo waraysiyada rasmiga ah. Mahad Salaad iyo Xasan waa is ogyihiin, laba Alqaacido weeye, argagixiso waaye. Balse barnaamijkaas oo idil isaga oo maldahan iyo isaga oo tafatiranba waa idiin soo dayn doonaa. Intana barnaamijkan oo kale ku kulmeen, waxaan idinkaga tegaya amaanaa.